Marka hadda xogtan Aljaziira ay heshay waxay sheegaysaa in ay yacni Israel dadka Falastiiniyiinta ay ka dhiganayso gabaad. Airportka caalamiga ee Ingiriiska loo yaqaan Heathrow ayaa waxa uu bilaabay dadka shaqaalaha ka shaqeeya, gaar ahaan dadka luqadda Carabiga ku hadla, in markaasi uu ku amray inay xirtaan ama loo ogol yahay calanka ama baajka wadanka Falastiin. Assalaamu calaykum, isku soo noqosho wanaagsan. Labadii cisho ee ugu dambeysay YouTube-ka waxaa inaga saarnaa xanibaad xagga muuqaal muddo 6 bilood ka hor ka baxay sawir aan adeegsanay, gaar ahaan sawirka loo yaqaano thumbnailska. YouTube-ka ayaa muuqaalkaas wuxuu u arkay inuu yahay mid qaldan. Ma ahan muuqaalka gudaha aan adeegsanay waxa qaldanaa, laakiin waxa uu kasoo horjeeday yacni thumbnailska ee barnaamijkan u adeegsanay. Waxaynu la soconnaa 2 isbuuc ka hor YouTube-ka wuxuu upgrade gareeyey barnaamijyadiisa, barnaamijyadaasi oo weliba hadda xariif ku ah haddii muuqaal qaldan oo iyaga ay kasoo horjeedaan aada adeegsato in systemkooda uu soo qabto. Sidaas darteedna waxa uu markaasi uu cadaadis uu ku saaraya dadka youtuberada ee wararka ka hadla inay markaasi muuqaalada ay gudbinayaan inay aad iyo aad ugu fiirsadaan. Intaas kadibna waxaynu ku guulaysanay in YouTube-keenna markaasi uu shaqadiisii dib ugu soo laabto. Intaas kadib, maanta oo taariikhdu ay tahay 30-ka bishii lixaad 2024-ka, ciidamada Israel waxaa lasoo warinayaa xadka ee Lubnaan iyo Suuriya iyo Israel u dhexeeya ee Golan loo yaqaan in 18 ka mid a ciidamadooda markaasi ay isku qarxisay diyaaradaha droniska Xisbullah ay leeyihiin. Waxaa weliba lasoo warinayaa mid ka mid ahaa ciidamada Israel in dhaawac culus uu qabo, waa sida markaasi warbaahinta Israel tabinayaan. Laakiin Xisbullah iyaguna waxay sheegayaan inay jiraan dhimasho badan ama geri badan inay jiraan oo diyaaradaasi isqarxisay ay markaasi sababtay. Laakiin Israel iyagu waxay ku adkaysanayaan in 18 ka mid a ciidamadooda halkaas ay ku dhaawacmeen, midna uu aada u daran yahay. Sidaasi oo kale, maanta oo taariikhdu ay tahay 30-ka bisha lixaad 2024-ka, iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas waxay soo bandhigeen muuqaal cajiib ahaa, muuqaal muujinaya ama beeninaya sheegashadii Israa'iil ay ahayd in ay burburiyeen inta badan warshadihii markaasi iska caabinta Falastiiniyiinta ay adeegsanayeen ama hubka ay ku sameynayeen. Marka muuqaalkan wuxuu dadka tusinayaa in weli iska caabinta Falastiiniyiinta hubkooda iyaga ay ku farsamaysanayaan gudaha magaalada Gaza. Weliba si aysan dadka aysan u oran muuqaaladaasi waa muuqaalo hore, waxaa la arkayay in TV-ga Aljaziira uu u shidhnaa, wariyaashii Aljaziira ay kasoo muuqanayeen. Sidaasi oo kalena yacni ninka TV-ga Aljaziira ugu faallooda arrimaha yacni dagaalka iyo istaraatiijiyada, Duweyri, uu kasoo muuqday, taas oo marka caddaynaysa in muuqaalkan la duubay labadii maalmood ugu dambeysay ama maalin ka hor in la duubay. Marka muuqaalkaas wuxuu muujinayaa hubkii Maraykanka uu markaasi uu siiyey Israel ay ku duqeynayeen gudaha magaalada Gaza ee aanan markaasi qarxin inay dib u adeegsanayaan iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas, ee welibana ay ka dhigayaan gantaal ay ku burburiyaan ciidamada Israa'iil taangiyadooda iyo hubkooda iyo markaasi guryaha ay galaan, taas oo weliba ka caraysiisay Israa'iil oo waxay leedahay hubkii innaga aynu lahayn ayay Xamaas noo adeegsanayaan. Haddaba haddii aysan hub kale kuu adeegsan, intay hubka ka keeni lahaayeen ayaa su-aasha isweydiinta mudan tahay. Marka arrinkan muuqaalkan ay soo bandhigeen iska caabinta Falastiiniyiinta waxay markaasi muujinaysaa in weli ay awood u leeyihiin in hubkooda ay farsamaystaan, yacni meel walbana ay tagaan ama god walba ay galaan in hubkoodii ay weli ku farsamaysanayaan. Oo waxaa la arkayay iyagoo hubkaasi midabkii ka bedelaya oo buufinaya rinji cagaar ama akhdar ku buufinaya, welibana boorsooyin isku mid ah ku ridaya, taas oo weli fajac ku riday yacni sirdoonka Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil oo dhan. Dhanka kale, Maraykanka ayaa wuxuu soo jeedinayaa, sida CNN-ka lagu daabacay, in Israa'iil ay wax ka bedesho luqadda ay markaas ku hadlayso marka ay timaado iyaga iyo Xamaas markay wada hadlayaan. Benjamin Netanyahu isaga wuxuu taagan yahay In Xamaas ay burburinayaan, halka Maraykanka isagana uu codsanayo in Israa'iil ay luqadda ay ku wada hadlayaan iyaga Xamaas ay wax ka bedesho, ama luqadda uu ku hadlayo Benjamin Netanyahu inuu wax ka bedelo, si markaasi iyaga iyo Xamaas miiska wada hadallada ay dib isugu soo laabtaan. Marka taasna waxay u muuqataa in Maraykanka uu doonayo dadka dhalashada Maraykanka haysta ee gudaha magaalada Gaza markaas ku jira iyagoo bad qaba inay soo baxaan, halka Netanyahuna isagana yoolkiis uu yahay in dagaalka uu sii socdo inta doorashada Israa'iil markaasi laga dhaafayo xilligeeda. Sidaasi oo kale, Aljaziira ayaa goor dhoweyd waxay soo warisay inay heleen xog cusub oo ciidamada Israa'iil ku saabsan. Ciidamada Israa'iil tan iyo 7-dii Oktoobar markii uu dagaalka uu bilowday, waxyaabaha ay sameynayeen waxaa ka mid ahaa in dadka Falastiiniyiinta ay qabtaan, ay gacmaha ay ka xiraan, welibana guryihii laga guuray ee dhanka Rafax iyo dhanka waqooyiga magaalada Gaza ay gale ay yidhaahdaan, iyagoo markaasi dadkaas ku yidhaahda: "Gurigaas waxaad ka soo baartaan in waxyaabo qarxaya ay ku xiran yihiin iyo waxyaabo la mid ah." Sidaasi oo kalena dadkaasi ay ka dhiganayeen ama ay gelinayeen godadka ama yacni tanalada ee Xamaas ay markaasi u qodan. Haddii yacni godadkaasi ay miinooyin ku xiran yihiinna, in iyaga Falastiiniyiinta ay la qaraxdo. Marka hadda xogtan Aljaziira ay heshay waxay sheegaysaa in ay yacni Israel dadka Falastiiniyiinta ay ka dhiganayso gabaad. Haddii qarax uu dhacayo, iyaga ay la qaraxdo; haddii miino ay la qarxayso, iyaga ay la qaraxdo, oo ciidamadooda sidaas ay ku badbaadaan. Laakiin waxaa markaasi lasoo warinayaa iska caabinta Falastiiniyiinta, Xamaas iyo qolyaha kale gudaha magaalada Gaza ka dagaalamaya, inta aysan qaraxa geysanba in ay meel fog ay ka daawanayaan dadka guryahaasi galaya, cidda ay yihiin, haddii ay yihiin dad Falastiiniyiin ah iyo haddii kaleba. Marka iyaga laakiin mar walba waxay isku dayayaan in ay Xamaas ama iska caabinta kale ay guryahaas ay ku qarxiyaan dadka Falastiiniyiinta ah. Dhanka kale, wararka xiisaha leh waxay tahay airportka caalamiga ee Ingiriiska loo yaqaan Heathrow ayaa waxa uu bilaabay dadka shaqaalaha ka shaqeeya, gaar ahaan dadka luqadda Carabiga ku hadla, in markaasi uu ku amray inay xirtaan ama loo ogol yahay calanka ama baajka waddanka Falastiin, taas oo macnaheedu tahay inay dadka ogaadaan in gabadhaasi ama wiilkaasi calanka yani Falastiin u xiran in markaasi luqadda Carabiga uu ku hadlo. Arrinkaasina waxaa aada ugu carooday yani rakaabkii Yuhuudda ahaa oo aada ugu soo horjeestay, iyagoo yidhi waa edab daro ama yani waa sharci daro in dadkan ay xirtaan calanka Falastiin iyagoo ah shaqaale ka mid ah airportka Heathrow. Waxaan la socnaa Heathrow yani shaqaalaheeda looma ogola inay markaasi ay xirtaan calan ama astaan waddan kale ama astaan xisbi kale iyo waxyaabaha diinta ku saabsan. Sidaas darteed laakiin maamulka airportka Heathrow wuxuu ku andacoonayaa ama shaqaalahaasi ugu ogolaaday in dadka ay tusaan in luqadda Carabiga ay si fiican uga hadli karaan, halka markii hore ay soo bandhigi jireen luqadda Carabiga yani wadanka Sacuudiga calankiisa ama wadanka Imaaraadka. Laakiin hadda yani maamulka Heathrow wuxuu go-aan uu ku gaaray in shaqaalaha yani luqadda Carabiga ku hadla inay baajka ay markaasi dhinacay ku xiranayaan ay ka dhigtaan calanka wadanka Falastiin, taas oo markaasi rakaabkii Yuhuudda ama dadkii markaasi Carabta aada u nacbaa ay aada ugu caroodeen. Insha Allah wixii kale ee soo kordhana channelka iyo barnaamijyadiisa iyo shaqadiisana dib ayaan halkan dib ugu bilaabi doonaa haddii uu Ilaah yiraahdo, inkastoo markaasi aan aada ugu taxadari doono waxyaabaha qaarkood aan idiin soo gudbinayno inaan si toosa idinkuugu soo gudbin karin, maadaama cadaadis daran uu ka imaanayo dhanka YouTube-ka iyo Facebookaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.